Soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tan iyo dib u doorashadiisii waxa uu bilaabay ee safaradiisii ugu horreeyey oo ku marayo dhammaan ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarkiisii ugu horreeyey wuxuu maalmo ka hor ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas wuxuu madaxweynuhu inta uu joogay kulamo kala duwan kula qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida duubabka dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib madaxweynaha qaranka waxaa la filayaa inuu safarkiisa labaad amaba booqashadiisa labaad uu maanta ku yimaado magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Iminka oo aan kala hadlayno caasimadda Galmudug Dhuusamareeb waxaa soconaya soo dhoweyntiisii ugu dambeysay ee lagu samaynayo gudaha caasimadda, oo dabcan laga dareemayo in madaxweynaha qaranka oo maanta amaba saacadaha soo socda oo imaan doono caasimadda. Guud ahaan ciidamada ammaanka ayaa la arkaya iyagoo hubinaya baraha kontarool iyo sidoo kale gaadiidka dhammaanba dhex maraya waddooyinka caasimadda, si dabcan loo hubiyo ammaanka amaba loo sugo sida dabcan loo soo dhoweynayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Mar aan la hadalnay amaba mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada magaalada, waxay ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen imaanshaha madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan booqashadiisii labaad ay noqonayso imaanshaha uu maanta ku soo wajahan yahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Aadaan u mahadsan tahay mudane. Aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo safarkiisii labaad magaalada caasimadda Dhuusamareeb, Galmudug. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa in badan aan sugaynay soo dhoweyntaada. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka ugu horreeyo lagaa taageera inay ahaayeen magaalooyinka Galmudug, sida Gaalkacyo oo kaleeto oo ugu weyneyd magaalada ugu horreyso oo lagaa taageero. Ilaa maalinkii lagu doortay ilaa hadda reer Galmudug sidii bay u taagan yahaan. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay safarkaaga, safar khayr insha Allah. Waa rajaynayaa baahiyaha guud oo Galmudug haystana inaad u dhaganuglaal doontid. Nin reer Galmudug ka tirsanna waa tahay. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa deegaanada Galmudug inaad safar luga ku mari doontid. Waa dhul nabad ah intiisa badan. Insha Allahu min Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb waa ku wadi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaan lug kugu geyna hadduu Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, waa mahadsantahay.
Waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu yimaado caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda iyo la qaybsanaynaa farxadda ummadda Soomaaliyeed maantay. Si deeran ayaana u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo shacabkii oo kula taagan sawirada iyo haddii Alle ku raa ubaxyada iyo geeda. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu Galmudug u qabto waxqabad wanaagsan ka qabto. Dalkii waa ujeedaan, airboorka inuu dhiso, inuu laamiyada dhiso, dekedaha inuu furo. Waxaan rajaynaynaa inuu ilaha dhaqaalaha inuu ka shaqeeyo. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.